Eed.
Haa, eed.
Sododi.
Hooyo.
Ii waran.
Waa la fiican yahay. Kaale, maanta waad kala hadlaysaa, maxaa kaa shoogsiiyey?
Maya, maya, maanta waxaan u malaysaa si baan u xanuunsanahay.
Ha xanuunsanaanin. Runta wax walbo, runta waxa lagu dadka ma dishay way ka naxisaa.
Meel baan ka xanuunsanahay, ma aqaano meeshaan ka xanuunsanahay.
Anaa og haddaad ka xanuunsan tahay.
Eed.
Kawdhe.
Gabadha diyaar baan ahay, hooyadiina waan keenayaa. Marka wakaas.
Waa sax, waa Ilaahay mahad.
Horta hor wax fiicanaa subisay maanta, waa isoo wacday mahoy. Hadday wax kale ahaan lahayd god bayaan ku dhici lahaa.
Godkaan Baga taan baan rabay anu godku man kaa badbaadin, wanaagu baan kula rabay.
Laakiin godka iga soo qabatay.
Waa wada hadasheen sooma gabadha?
Waa wada hadalnay, waa gabar fiican gabadhan.
Maasha Allah, haa, anaa ku dhalay.
Gabar ka fiican Jirto.
Anaa ku dhalay.
Midii sanka durnayd ayadaa ka fiican.
Aad iyo aad. Taana anan ba dhale. Jacaylka haddii loo ya.
Maya, gabadhan waa deganti.
Haa, way degan tahay iyagu macaan insha Allah.
Saharo. Saharo. Saharo maxay? Saharo.
Saara Siman.
Saharo Siman waa kaasa magac khatar baa bale heshaba.
Haa.
Hooyadii baan maaragta waa kulmi doonta insha Allah, reerkii aan keena marka.
Haye hooyo, haye waay.
Haye.
Haye. Ma subxaan Allah alcadiim, na wiilka soo kornaxay isla hadlayba oo gargariiray, imse nooc buu igula hadlay.
Sacdiyahay.
Fiican baa xaaladaas.
Fiican he, maxaa kugu dhaca, fikiraysaa?
Waxba.
Hee.
Maya, ma fikiray.
Maanta waa farxad la ku wadaa he.
Maxaa waay?
Yaa aroos rabaa.
Ya?
Waa aroos rabaa.
Maasha Allah.
Jamaa is aroos rabnaa.
Ma ogolaaday?
Ha, asaga ila imaado samaha.
Maasha Allah, maxaa kusoo degay jamaa uu aroos ku ogolaaday maanta ayaa?
Walaa ma aqaan, ani xitaa isagoo faraxsan oo wuxuu ii imaaday, bismillah, kala hadlaayo kala hadlaayo, ma fahante? Anigana waa ogta dee, ninkaas marka hore waa jeclaa, soo waa ka aqbalay.
Alxamdulilah, waa adi waa faraxsan tahay ma aha?
Ha, waa ku faraxsanahay, laakiin adi ma isdayseen inta isku kin dambeysay maale waagii?
Ani asaga berigii waa isdaynaba. Ani hooyo ninka ii keentaa rabaa inaan iska guursado.
Sax, dadka walaale inay yihiin saasaa lagu garan karaa, ama waa farxadda walaashaada inaa ka talisid.
Walaashii hadday faraxsan tahay, ani waa faraxsanahay ma aha? Waxaa ka muruga ma jirto.
Aad Mahadsanta abaayo, aniga xitaa waa kula faraxsana maadaama adina aad guursanayso dee guriga aad ku hareynin oo maanta aad dhehaynin way fadhidaa. Horta aad u faraxsanahay. Hooyana waxaa umalaysaa qof xun inay tahay, waan ujeedaa wanaagaada ka talinaysaa, already inay ku keentay waa aroosaysa adigana. So waxaa jeclaan lahaa xitaa isku mar inaa ka dhigano farxad darteed, ma fahamte?
Ma isku mar inaa ka dhigana ma fiicno, waayo ani arooskaada inaa ka dheelaa rabaabe.
Miya?
Ha.
Bes waa kala horumarsanaynaa marka, sifa mid kale mid kale u caawisa markeeda.
Haddaa adiga faraxsan tahay, ani waa faraxsanahay. Ninka ma iska jeekintay nin fiican inuu yahay, inuu beri kugu xumaadaa laga yaabo.
Abaa horta berita wixii dhacaya horta Ilaahay baa og, ma fahante? Laakiin ani inta aan ka arko horta nin wanaagsan waa, adi xitaa aqoon waa u leedahay, waa u dhahay.
Way wanaagsan yahay, laakiin adi inuu ku wanaagsan yahay inaa fiirisaa fiicneed maaha?
Horta kolley ani maalimaha u hore wuu weji xunxun u tusi jiray, laakiin hadda wuu isbedelay. Qofka bani aadan waa moogtahay. Hadda horta aada isku bedelay, mana umaleynayay inuu maciishadeeda ugu xumaan doono.
Hay, diyaar waa. Adi haddaa marba dhahda ani wuu ii fiican yahay, ani waxaa ka dhigi kara ma jirto maaha?
Haa, caawa xitaa banaanka u bixinaa, ma fahante?
Banaanka intee?
Cashaa meel ka soconayna insha Allah maqribadii.
Haye, diyaar waayo, Ilaah khayr ha kaaga dhigo.
Haya bye, thank you.
Wala yaab waaye, waxaa sameeye ma kasaay, laakiin walaashii hadday faraxsan tahay maxaa sameynahay? Jamaasuu ku ogolaada, laakiin guurkan waa yaabanahay, waa inaa ogaadaa suu ku ogolaada. Hooyo, see tahay?
Sacdiya.
Ha.
See tahay?
Soo dhawow.
Waan dhow.
Xaaladaada?
Warkeen?
Maasha Allah.
Gabadhaydii warka soo daa.
Eedda ma joogto, way maqan tahay.
Eedda.
Hadday baxda, hadday ku dhaaftay.
Ma eedda hadday dhaaftay?
Haa.
Allah qasma ayada u socday iyo
Ayadaa u baahan miya? Waa fiican yahay.
Warkaaga soo daa.
Nabad hooyo, maasha Allah.
Gorma hooyo gurigayga imaanaysaayo ee horumar maraysaayo, maaragtay koob qurux badan aad biyo ku wadi, gormaan biyo ku cabaya?
Hooyo, ani ma ahane.
Oo wiilkayga qolkiisa aa u goglisaayo, sariirta u hagaajinaysaa bisinka ya.
May, abaayo waayo taas, waxa shaqada laga rabo. Ayada ma rabtay, ma kugu waca?
Abaayadee?
Sahro, eeda gabadheeda.
Waxbaa u dirsan lahayd miya?
Maya.
He.
Jamaa gabadha isguursan rabaa, ayada waayo maaha?
May hooyo macana, adiga weeye. Aniga adigu istaan ballanta isku ogeyn oo xilligii waxaa iigu dambeysatay hore, inkastoo muddo aan idinka maqnaa.
Maya hooyo, ani ma ahane, waxaa waaye Sahro gabadhu guursan rabo. Adaa si kale waxa maqashay, ani wiil kale isguursan rabnaa.
Hooyo macan, see wuxu jiraan?
Maya hooyo.
Maanaa waalam sacdan baa laga heysaya.
Maya, maya hooyo, maxaa?
He.
Maxaa jiro?
Soodig wiilkaygii adinku isku faraxsanaydeen.
Ad adduunka iskugu jeclaydeen, adiga dhaga iyo indha aan adiga ahayn, dhagaha waxa kaliya uu maqlaana adu dhagaha kugu maqlaa, indhaha kaliya uu wax ku arkana waaba adigu ku arkaa.
Hooyo, haddadan hadda Hadda waxaa jira waxaa waaye walaal wiilkaas oo adiga aa dhashay oo Jamaal la dhahayo inuu walaashay jecel yahay, uu rabo walaashay inuu guursado.
See wuxuu jiraan marka, hooyo?
Anigana eedada ee wiil kale ii doodoontay oo wiilkaas ee rabtay inay igu darto. Arrinta halaas waa hadda.
Hadda arrintaa kale degadiga way iga dambeysa. Aniga hadda eedda waxaan u malaynaya inay arrintii ay leedahay aan gudagalno, arrintii aan dhamayno, aan galno inay leedahay aan qaba. See wuxuu jiraan, eedda maca hooyo macaan? Ii sheego arrinta, ii balbalaari.
Maya hooy, arrinta eedada dhameen rabta waxaa waaye guurka wiilkaaga iyo walaashay, saas darteeda kusoo wacday. Taasay dhameen rabtaa, ma ahane.
Hooyo, ma adigaana nacay oo maadaa naga tegay oo naga kaaftoomay? Ma wiilkaygaa wuxuu ku yiri? Ma war khaldan baa laydii kala geeyey? Ma ii sheegtay waxaa jira?
Maya hooy, ani wiilkaada weli waa isku fiicana, wiil walaalkay waay, laakiin tii walaashay iyo tii eedaday iga awood weynaato. Walaashayna asagay rabtaa, eedadayna wiilka waxay la rabtaa walaashay.
Wiilkayguna yuu rabaa?
Wiilkaaga haddadan qof ku rabo waxaa waaye walaashay waay, waqti xadarkan la taagan yahay. Awal waa isagii dhahaye waxaan rabaa Sacdiyaa rabaa isaan waa adigana kaasoo dhaadhiciyay, laakiin hadda eedo wuxuu kasoo doontay gabadheeda.
Oo doonitaan baaba dhacayba.
Haa, wuuba raraacaa, way israraacaan oo way israrabaan.
Marka hooyo, adiga qalbi ahaantaada yaa si daacada u jecesha ama rabtaa? Ii sheega, hooyo macaan.
Ani koley
Anaa kuu jooga hooyada, bal ii sheeg.
Waa ogyahay hooyo macanti, waa mahadsantahay, laakiin ani hadda eedo qofka ila rabto aa rabaa.
Hooyo, eedateeda meel inoo dhig. Eedda waxay kula jecesha, kula jeclaata, way kula jecesha, wayna ku siin kartaa eedadaa talena, way kuusoo jeedin kartaa. Adiga qalbigaaga, gabar yar baa tahay qurux badan, aan anigu aada u jeclaystay, wiilkayguna uu jecel yahay rabana. Waxaan rabaa qalbigaaga inaad ka hadashid cidda markaas aad doonaysid. Anaa ku garab taagan, wax kastana anaa ku hirgelinaya.
Hooyo, aniga waa ku jeclahay.
Eedda qalbigeedana anaa gadinaya.
Aniga waa ku jeclay. Maanta qof oo sidoo laga dhigan lahaa adi kaa fiicana arkaayo ma jirto.
Haye.
Oo maalinta koowaad aa ku arkaaba kugu qancebo.
Allah ku sharfo, hooyo.
Laakiin hooyo, wiilkaada maadaama walaashay rabo oo walaashayna asaga rabto, waxaa u dhexgalaa qalad eh, ma aho?
Walaashaa laakiin jacaylkeeda adaa ka horreeyay.
Waan ka horeeyay, laakiin walaashay dib waxaa ka ogaanay ninka aniga in laygu talagalin ba walaashay loogu talagalay.
Waxaas wadana marka waa eedda.
Waa Eedaday waayo. Marka maadaama jaceylkooda uu ka awood weynaada meesha, ani waxaa ka sameeyaa hooyo dhib meesha lahayn.
Ma wanaagsana, laakiin qofaadan adigu jeclayn ama asagu uusan ku jeclayn inaad guursatid ama lagugu khasbo, bidhaantaas iyo quruxdaasaad leedahay, niyadda in lagaa jabiyana maaha.
Hooyo, koley dadka waaweyn
Taasna hooyo ahaana waan kaga soo horjeedaa. Rabitaan qalbigayga aad ku jirto wiilkayga aan kula rabana waan kaga soo horjeedaa.
Dadka naga waaweyn waxay dhahaan jaceylka wuxuu imaadaa guurka ka bacdi. Koley ani waxaa maqle waayo, marka taasaa sugeynaa. Waatanaa gabadhaas sodohda u ahayd.
Waa fiicanayd.
Fariiso.
Seeta? Haye.
Waatanaa abaayo iga yar oo jamaas jecel yihiin, jamaa hooyadiis waa.
Oh, soo dhow.
Waan dhawa.
Haya hooyo.
Seeta hooyo,
Macaantis barta biyaha ku keenaya.
Haye gabadhaydiya, haye, Allah ku xifdiyo hooyo macaan. Saaro.
Haa eed, soo dhow.
Iyo reed.
Ku fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Sacdiya, adigu maxaa isku tihiin?
Walaashayda waa iga weyn.
Haye.
Halkaasa.
Maxaa jira eed oo isbedela?
Oo sidee ah, maxaa wax dhiba maa jiro?
Waxaa la ii sheegay wiilkaygii adigu inaa wada hadal iyo nuxnuxida ka dhexayso.
Hee Kuumuu sheegin miya? Maalin horta wuxuu dhahay hooyo usoo sheega ayadaa imaan. Hadda waxaan umaleynaya dantaada u socotay, dantaas.
May.
Maad imaan?
May, uma imaanin.
Hee, maxaa wax kale maa jiro?
Uma imaanin. Soo horay umaada maqal, ulamana aada socon Sacdiyii inay isjecel yihiin wiilkaygu?
Hee, anna asagaa jeclahay soo maa? Haddana Sacdiya ninka la aroosooyaba.
Haddaa adigu asaga jeceshahay, anigu Sacdiyaan jeclahay gurigayga inay timaado.
Hee hooyo, adima aroosaayo?
Asagana anaa anigu waarid anaa u ah.
Waalid waa u tahay, laakiin ninka wax aroosaya adiga ma tihid hooyo, wiilka waayo. Asaga dooqiisa isagaa dooranayo, adi ma u
Waxba, laakiin asaga uma rumoobi karaan, umana hirgelayaan haddaan anigu kasoo horjeedo.
Hee hooyo, adiga ma wax aroosaya? Nolosha wax la qaybsama adiga.
Adiga waxaa tahay gabar aan laftigaygu, adiga laftigaagu waarid baan adiga ku ahay.
Sax.
Laakiin sida saxdaa markaan ka hadlo, anigu Saxdiyaan rabaa.
Sacdiyo waa gabar mar hore qalbigayga degtay, aan in badan wada fadhiisanay, la hadlay, iga aniga dhan bay iga daadegtay, way isharaabisay.
Haye hooyo.
Sharaab bay ii noqotay.
Halaa ku weydiinaya, markaa leedahay Sacdiyo anaa ka helay, Sacdiyo niyadayda degtan, Sacdiyo qofka aroosayo oo guriga la galaayo oo nolol la qaadanayo, hooyo, adiga miyaa mise wiilkaaga waayo? Micnaha wuxuu asaga rabo maa sameynaya?
Wiilkayga weye, laakiin waxa aroosinayo arrinta dhan ka dambeeya, asagana u hirgelin kara wax kasta uu rabo waa aniga.
Adi maga u badato hooyo, dhanka lacagta baa laga yaabaa ku caawisay, laakiin nolol wax la qaadanaya asaga waayo.
Diyaar uma diyaar uma i gabar hadal igu soo celceliso doodana.
Dooqiisa asaga
Haddaa waqti xaadirkan sidaa noocan ila hadlisidna, gurigayga sariir qabow ma seexinaysa.
Hee, anaa kuu sheegi waayo. Hooyo, kolley ani ada horta meel aan iskugu imaanayna maba lahanba, dad oo inaan soo booqano leh ma ahane. Hata haddaa wiilkaada i arooso, wax kaloo aan iskugu imaanayno maanta ani adi maba jiro, sooma?
Qarashkaad bixinaysaa miya adaa wax kasta?
Maxaa u bixinaya? Asaga aroosaya, ani maana aroosaya. Asagaa nin rag Ilaahay ka dhigay, asaga waxaa dhan dusha ka saaran yihiin, ma fahamta? Asagaa bixinaya.
Goormaa isbarateen wiilkaygi ada?
Waqti dheer waa la soconaa.